Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kadis ah maanta ku tegaya magaalo gudaha dalka ah, isaga oo xiran weliba tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada ayuu ku wajahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuse qorshihiisu yahay? Faahfaahin iyo xog xasaasi ah ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta dagaal ka qarxay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa tallaabada dowladda ay qaaday. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Macluumaadkan oo dhan ayaan ku forgaraynaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarku tegaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadan ayaa bilihii u dambeeyey ahayd saldhig ciidan oo ay isticmaalaan militariga Soomaaliya iyo macwiisleeda deegaanka, kuwaasoo ku guulaystay dagaalo ka dhana argagixisada Shabaab. Safarka madaxweynaha oo aan horey loo shaacin ayaa laga xaqiijiyey ilo wareejo xoog ogaala oo ka tirsan madaxtooyada. Wararka ayaana sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu degmada Cadalle ka furi doono mashaariic horumarineed oo muhiima. Madaxweynaha ayaa la filayaa in xariga uu ka jaro garoonka diyaaradaha, isbitaalka guud ee degmadaasi iyo goobo kale oo muhiima. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey inuu isla maanta dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho oo uusanba halkaasi kusii nagaanin, iyadoo halkaasi lagu kala qaadi doono waajibaad culus oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa go'aamiyey in dib loo xoreeyo dhammaan deegaanadii ay Al-Shabaab qabsadeen ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la filayo in howlgalkaasi uu si rasmi ah u bilowdo maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay wafdi culus oo ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada. Wafdigan ayaa ka abaabuli doona Shabeellada Dhexe howlgalo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo markaasi la qorsheeyey in weerar saddex jiha ah lagu qaado kooxda laga bilaabo Cadalle ilaa Masaajid Cali Guduud. Ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor, ayaa maalmihii lasoo dhaafay dib u qabsaday degmada Masaajid Cali Guduud, halkaasi oo ay Al-Shabaab muhiimad weyn siiyeen. Shacabka deegaanadaasi oo hubkooda qaatay ayaa dib ugu laabtay guryahooda, halkaas oo ciidamada qaranka ay saldhigyo ka samaysteen. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa hogaaminaya howlgal weli ka socda tuulooyinka ku dhow Masaajid Cali Guduud, halkaasi oo ciidamada ay weli ku baacsanayaan xubnaha kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadu ay u qabtaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kooxda khawaarijta ah ay haysato muddo bilooyin ah. Hadda ayaa halkaasi loo jihaysan doonaa oo qorshaha wuxuu yahay in maalmaha soo socda kooxda Al-Shabaab laga saaro, awoodna loo sheegto, ciidankana gacantooda ay ku soo celiyaan halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ramadaankii ayaa ugu dambeysay furmaha dagaalka, hase ahaatee hadda dib ayuu ugu laabanayaa, laakiin deegaanada furunta ah uma sii gudbi doono oo Cadalle oo keliya ayuu mashaariicyadan ka furi doonaa, kadibna Muqdisho ayuu kusoo laaban doonaa. Halkaasina dabcan saraakiisha ciidanka ayaa isugu imaanaya, maadaama deegaanada u dhow ay joogaan ee Shabeellada Dhexe, isla markaana ay ka wadaan howlgal ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo kasoo kordha arrintan waad la socon doontaan. Sidee u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu safarka lama filaanka ku taga Cadalle, mashaariicyadan muhiimka ana uu hirgeliyo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Guud ahaan howlgallada haddii aan eegno, maadaama aan wararka howlgallada ku jirno, Al-Shabaab weli cabsi badan ayay dareemayaan oo hadda dhowr jiho ayaa laga qorsheynaya in laga weeraro oo Aadan Yabaal ay ugu horeyso. Haddii Aadan Yabaal gacantooda ay ka baxdana, magaalooyinka kale aad ayay u fududaan doonaan, sida afarta tuulo, Alkowthar, Ceel Cali Axmed iyo deegaanada kale ee kooxda ay haysato. Haddana kooxdu waxay leedahay tallaabo ay qaado iyo meel ay ka baxdo, maadaama dhinacyo badan laga weeraray, duulaan lagu qaaday, cabsi badanna kooxda ay dareemayso. Waxyaabaha kasoo kordha howlgaladan oo dhan waad la socon doontaan. Markan waxaan eegeynaa dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta dagaalka culus ee ka qarxay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud, kaas oo u dhexeeyey booliiska iyo maleeshiyaad hubaysan.
Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay la xisaabtami doonto cid kasta oo ka dambeysa dagaalka iyo kuwa weli sii hurinaya colaadda ka taagan Caabudwaaq. Sidoo kale wuxuu fariin u diray waxgaradka deegaanka, isaga oo ugu baaqay inay u istaagaan ilaalinta nabadda si looga fogaado wax kasta oo keeni kara inuu dhiig kala daato. Culimada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Caabudwaaq waxaan ugu baaqayaa in ay u istaagaan xal u helidda colaadda, dhexdana ay u xirtaan sidii ay u dejin lahaayeen. Qof walba oo gacan ku leh hurinta dhibaatada waa lagula xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgeynaynaa, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dhinaca kale wuxuu ku adkeeyey hay-adaha amniga gobolka iyo Galmudug inay si dhow uga wada shaqeeyaan nabadeynta iyo joojinta colaadda deegaanka kasoo cusboonaatay. Xaaladda Caabudwaaq ayaa weli qasan kadib markii shalay magaaladaasi uu ka qarxay dagaal uu ku daatay dhiig badan, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa shan ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo intaasi ka badan. Dagaalka ayaa salka ku haya xiisad soo kala dhexgashay qaar ka mid a ganacsatada deegaanka iyo ciidamada booliska, taas oo soo socotay muddo 2 bilood oo xiriira, waxaana haatan ay isku rogtay gacanka hadal iyo dagaal toosa. Ganacsatada ayaa la sheegay in ay ka biyo diideen in albaabka booliska loo jeediyo dhanka xarumahooda ganacsiga, iyada oo booliskana uu arrintaasi ku adkaystay, taas oo keentay inay isku dhacaan maleeshiyaadku hiib ah ganacsatada iyo ciidamada ammaanka. Sida ay sheegeen ganacsatada, albaabka ayaa saameyn ku yeelanaya ganacsigooda, maadaama halkaasi ay noqon doonto goob ciidan, iyaguna ay ku ganacsadaan, islamarkaana aanay ganacsigooda wax fiican heli karin haddii meeshaasi laga dhaqangeliyo ama saldhiga albaabkiisa laga sameeyo. Caabudwaaq iyo deegaanada u dhow ayaa waxaa marar badan kusoo laablaabtay isku dhacyada, waxaana halkaasi ku badan maleeshiyaadka hubaysan oo inta badan weeraro sababa dhimasho iyo dhaawac ka fuliya Galgaduud oo bartamaha Soomaaliya ah. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan iyo tallaabada dowladda ay dhinacaasi u qaado. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Gobollada markaas qaarkood laga saaro ama laga xoreeyo oo keliya inaanay ku ekeen, balse ay u arkeen inay xor yihiin marka ay xaqiijiyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed oo dhan, taas oo qaybtii ugu muhiimsanayd markaa la gaaray 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga degan ee walaalaha ah, ayaga ayaa mas-uul ka ahaa, ayaga ayaa horseed ka ahaa, iyaga ayaa muxuu ahay lahay taariikhda iyo haybadda iyo sharafta midnimada curatay 1-dii Julaay 1960-kii, 65 sano ka hor caawa oo kale. Wixii gabayo iyo murti laga yidhi waa tii hore loo wada sheegay, iyo micnaha ay cabbiraysay murtidaasi, xamaasadda iyo wanaagga iyo walaal jacaylka iyo fogaan aragga ku jiray iyo xigmadahaasoo dhamme waa tii halkaa habeenkaa iyo habeenadii lamidka ahaa lagu wada cabbiray. Maahadee ha ka gaartee aabbayaashii Soomaaliyeed ee xilligaa sababay in ay habeenkan oo kale go'aan horay u gaaro in meeshaa la dhaqaajiyo waxay ahaayeen kuwo sharaf iyo karaamo iyo macno badan leh. Hase yeeshee maanta meesha aan taagannahay iyo maalintaa, sida haddaataba uu ra-iisul wasaaraha uga dhawaajiyey, odayaashii aabbayaasheenaas waxaan leeyahay iyo jiilashii ka dambeeyey ay dhaleen Soomaaliyeed intaba, maalintaas ayay ayaguna saxsanaayeen, Soomaalina saxsanayd. Kadib ayay wax naga qaldameen. Ma qaldame waa Ilaahay,